Maxaa ku wada socoteen adigu nimankan imika asxaabta ahaydeen? Ma in Somaliland la dumiyo?
Horta adeer, ha odhan nimankan, ha odhan garaadka iyo ugaaska dhe, labadaba ixtiraam baan u hayaa, titlekooda iyo sharaftooda iyo
Qofku hadduu dagaal ooga noqdo oo dhiig faraha la galo, ilay title-kiisa u socon maayaane. Jaamacna waynu ognaho, dagaal buu de iclaamiyo, gacanta dhiig buu kula jiraaye. Ugaaska kalena ma dhiig buu isna usoo tafaxaytay? In dadkoodii de waxay ugu baaqayaan, dadkoodii waxay ugu baaqayaan inay dagaal geliyaan, in maxay ahayday Somaliland oo 91-kii la isugu yimi oo lagu kala nabday oo SNM ay ku nabadgelisay dadkii Maxamed Siyaad Barre garab taagnaa, ay ku nabadgelisay waxa laysu yahay iyo Somalilandnimada inaanay Somaliland ku qanacsanayn. Taasay dadkoodii ugu baaqayaan inay xabad qaataan oo ay ka hor yimaadaan Somaliland. Adigu maxaad ugu baaqaysaa dadkaaga? Ila iyaguba dadkoodii dagaal bay ugu baaqayaan. Miyaana dadkan dhexe ka soo jeedin taladii ayaan? Miyaan laga abaalka darin? Miyaan laga abaalka darin oo xilligaa dadku wada tabcaan bay ahayn, SNM awood bay lahayd, ay meel walba ku jiidaysay? Miyaanay arrinkaas miyaan laga abaalka darin waxay SNM samaysay iyo dadkii ay maxay ahayday ay markaasi cafiday? Ila labadeenuba waynu joogno, SNM baynu hayno, jabhaddii baynu hayno, qoryaha sideetay.
Maya.
Maxaa ku wada socoteen adigu nimankan imika asxaabta ahaydeen? Ma in Somaliland la dumiyo?
Horta adeer, ha odhan nimankan, ha odhan garaadka iyo ugaaska dhe, labadaba ixtiraam baan u hayaa, titlekooda iyo sharaftooda iyo
Qofku hadduu dagaal ooga noqdo oo dhiig faraha la galo, ilay title-kiisa u socon maayaane. Jaamacna waynu ognaho, dagaal buu de iclaamiyo, gacanta dhiig buu kula jiraaye. Ugaaska kalena ma dhiig buu isna usoo tafaxaytay?
Adeer, ambiyadii hadday ku qanacdo dagaalkay ku jiraan inay xaq yihiin, way dagaalami jireen. Taa xaq buu leeyahay baan kuli, waana ku taageersanaa inuu intiisa ku dagaalamo, laakiin inuu said ku daro un baan diidanay. Laakiinse waxa weeyaan ninka ugaaska
Adigu markaad isqeexdo, iscaddayso, maxaad kula socotaa boqorada iyo garaadada iyo ugaasyada haddaan taada ku raaco?
Horta waxa weeya fikirkayga saliimka ayaanu anigu wixii saxa iyo wixii khaladaba ku taageera garaadada. Aniguna oday baan ahay, madax dhaqameed dad waa oo hogaamiya. Waxaan doonayaa dadkaygu inay ummadda kale kula dhaqmaan siday jecel yihiin in loola dhaqmo. Intaasaan ku ixtiraamayey, wixii laga gardaran yahayna waan ku diidayey. Iyaguna dadkooday madax dhaqameed u yihiin, annaga dadkaygaan madax dhaqameed u ahay. Ugaaska iyo garaadkana.
Laakiin dadkoodii de waxay ugu baaqayaan, dadkoodii waxay ugu baaqayaan inay dagaal geliyaan, in maxay ahayday Somaliland oo 91-kii la isugu yimi oo lagu kala nabday oo SNM ay ku nabadgelisay dadkii Maxamed Siyaad Barre garab taagnaa, ay ku nabadgelisay waxa laysu yahay iyo Somalilandnimada inaanay Somaliland ku qanacsanayn. Taasay dadkoodii ugu baaqayaan inay xabad qaataan oo ay ka hor yimaadaan Somaliland. Adigu maxaad ugu baaqaysaa dadkaaga? Ila iyaguba dadkoodii dagaal bay ugu baaqayaan. Miyaana dadkan dhexe ka soo jeedin?
Anigu dadkayga waxaan adeer ugu baaqaya, horta caqli baan ugu baaqayaa. Waxaan aaminsanahay oo wada noolaansha iyo wax wada lahaanshaan ugu baaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa inay mandiqadu amni noqotaan dadkayga ugu baaqaya, inay ammaan helaan baan ugu baaqaya. Taaka dhula oo ay leeyihiin ama daaqsimeed ha ahaatee ama magaalo leeyihiin inaan lagu soo xadgudbin baan ugu baaqayaa, inaanay iyaguna cid ku xadgudbin baan ugu baaqayaa. Ta labaad, ugaaska ninaan walaalnahay oo dirnahay, weliba guddoomiyaha direed waa nin reer Boorama ah, ama se boqorka direed ninkaan u dooranay oo Suldaan Dhawale waa waxa weeyaan isku saami qaybsi baanu nahay ilaa iyo dowladda federaalka wixii naga dhexeeya. Halkana rag maamulka iyo dowladda wadalani weeyaan, deegaankana waanu wada leenahay. Meel la kala sheeganayo ama ugaas gaar u sheegan kara ma kala lihin. Meel walba isku saami baanu nahay, dad ehele baanu nahay. Garaadkana ugaaskana anigu fikirkan maantaan ku arkaa dagaalame iyo calan buluuga meeshayda ka taagayahay dadkiisu ma qabo. Aniguna maanta dadkaygu haddaanan la tashan, iraadad shacbi baan ku shaqeeya, baan Xamar baan ka idhi, dadkaygu waxaanay u bislayn kuma hogaamin karo, isna kuma hogaamin karo anoo ixtiraamaya. Waxa weeyaan ugaaskana waan sheegay oo waxaan kala mowqifaan jira xukuumaddan inay ka gardaran tahay, sharafkiisa iyo karaamadiisa inaanay ilaalin, inuu dulqaatay weeyaan. Maamulku horena waan u dhaliilay, maantana wuu dhaliilan yahay. Inuu Sool xabad ka bilaabana khalad bay ahayd weligeedna. Waxa weeyaan shacbigu iyagaa faligaale dadka geeyey dowladda. Anigu anoo ka soo horjeeda in xoog lagu isticmaalo dowladda Daahir Riyaale aan kaga hor imi, ayay iyagu kaxeeyeen oo geeyeen Laascaanood oo maamulkii Puntland joogana kula dagaalameen.
Marka cid xoog ku qabsatay ma jirin. Soomaaliya SNM-na way ku khasbanayd, way ogeyd inaanay xabad wax ku maamuli karayn. Caqli bay SNM isticmaashay, shir bay qabatay, talay qabatay. Muuse iyo ragga la taliya rag ka fiican baa dalka maamulayay.
Taladii ayana miyaan laga abaalka darin? Miyaan laga abaalka darin oo xilligaa dadku wada tabcaan bay ahayn, SNM awood bay lahayd, ay meel walba ku jiidaysay. Miyaanay arrinkaas miyaan laga abaalka darin waxay SNM samaysay iyo dadkii ay maxay ahayday ay markaasi cafiday? Ilayn labadeenuba waynu joogno, SNM baynu hayno, jabhaddii baynu qoryaha sideetay.
Maya, maamulka Muuse Biixi ee Gooja Cadde ku jabayna dulmi baa jebiyey. Kii Maxamed Siyaad Barrena dulmi baa jebiyey, xoog lagagama adkaan, dulmi baa jebiyey, maamul xumaa jebisay. Taa uu maanta ku baaqaya ee leeyahay ciidan madaniya.
Maxamed Siyaad Barre xoog baa lagaga adkaaday, xoog baa lagaga adkaaday Maxamed Siyaad Barre. Laysma baryeyna, waad joogtay, laysma baryeyne.
Adeer, dulmi baa jeb. Adigu waxaa doonta aaminsana, anigu waa sidaan aaminsanahay, waa sidaa wey. Dulmi baa jebiyey maamulkana, dulmi baa soo jebiyey. Awood ishortaagi karaysa, awooddu lahaa kan Muuse, maamulkan Muuse Biixi odayga ka ahana may jirin. Dulmi baa jebiyey aan aaminsanahay, waa waxaan aaminsanahay.
Waa.